Ninka gaalka la siiyey talyan loo garbaduubay, markab guudkii la saaray gacal sow ma lahayn. Waxa gaalada siiyey garacdii bahdir weeyo, garhkiisoo la jaraaba ma gudaan dhammidood. Warka gaaray islaan oo gayigoo dhan dhammeeyey, giddi reer tolkii ceebtu guudka sow kama saara. Qoladii alla gaabshoo gaasiroo faraweydaa gabbanaa oggolaatee, reer cadhow lagu guursay waxaa loo gabbinayo alla sow ma gartaan. Waxaan la soconnaa sayidku markii Jidbaale ku soo dhacay oo bari uu ka soo noqday inuu Ayl meel istaraatiijiyada uu degay, markaasna rag badan iyo ciidan uu ku dagaal galo uusan haysan. Talow waxay ka maarmansiin weyday inuu heshiis galo oo Talyaaniga oo markaa dhulkan koonfurta Xamar iyo dhulkan maahe, dhulkan bari iyo Mudug iyo aan goortaas iman, inuu heshiis la samaysto iyo macaa Ingiriiska oo yidhaahdo nabad aynu wada gallo. Ingiriiska iyo Talyaaniguna waa doonayeen heshiiskaa nabadda. Qolo walbi marka ujeedday ka lahayd inay heshiiskaa gasho. Waxaa heshiiska loo xilsaaray qunsulkii Talyaaniga ee Cadan fadhiyey. Cadan ma fadhiyin, yacni Cadan yimi oo la odhan jiray Bastalosa. Waxaa xiriirka aada ugala shaqaynayay nin la odhan jiray Sheekh Cabdalle Shirixi oo ragga daraawiishta dibadda u qaabilsan oo dhowr luqo ku hadli jiray, khaasatan Carabiga iyo Ingiliishka aada u yiqiin, luqooyin kalena ku hadli jiray, ayaa sayidka wakiil ka ahaa, iyo nin kale oo la odhan jiray Caraale. Iyo waxaa la yimi Ayl, wixii waa hadalkii socdaba. Sayidku wuxuu aada u sameeyey inaan laga garan tabardarri ee uu tuso inuu weli nool yahay, laakiin heshiiska rabo. Ciidankii uu haystay, fardihii, wixii intuu qaybiyey, qaybta Xamarka ah, qaybta baroorka ah, qaybta fardaha, intii isku midababa iyo raggii intuu u labisay oo gaar ka dhigay, ayuu marka uu Bastalosa ilig imanayo wuxuu u sameeyey inuu arko buuraha iyo meel kasta iyo xaruntii ciidanka, ragga heeganka ah, inta ishiisu qabato ciidana buu tusay. Wuxuuna aada uga feejignaa in la khayaameeyo oo gaaladu xeelad wadato. Bastalosa hadduu halkaa yimi oo wadahadalkii la rabay in la bilaabo, sayidku intii aan la fadhiisan waxaa jiray nin la yidhaahdo Cali Faahiye Geedi oo markaa ka hor sayidka u yimi oo hub iyo u keenay, kabacdina uu bari u diray oo yidhi wixii huba iyo waxaa noo soo habay, oo darwiish noqday oo qaatay fikraddii isticmaarla dirirka. Ninkaasu Qandaluu tegay oo aabbihiisaa taajir ahaa oo waxaa la odhan jiray Faahiye Geedi, sar dabaqa buu ku lahaa, ragga boqorka ay isku dhow yihiinna, yacni xiriirka leeyihiinna waa ahaa. Sartii markuu tegay oo arkay calankiioo ka dul taagan ayuu wuxuu yidhi: "Calankan maxaa meesha looga taagay?" Waxaa la yidhi waxaa lagu heshiiyey sidii heshiiskii Baarliin ayaa Talyaaniga iyo Ingiriisku waxay ku heshiiyeen dhulka xeebaha koonfureed iyo bari ah in Talyaanigu calankiisa ka taagto, maadaama uusan hadda qabsan karayn, si aan Faransiisku u hungurayn oo Jabuuti qabsaday. Saasaana lagula heshiiyey boqorka. Marka magaalo xeeb oo dhan calankaasaa ka taagnaa. Calankiibuu soo dejiyey oo meel fagaare ah ku gubay. Arrintii socotoo Talyaanigii bay gaartay. Talyaanigii markay gaartay waxaa la yidhi ninkaas boqorkii baa dacwad loo keenay oo hala qabtaa la yidhi. Bastalosa oo u soo socda sayidka heshiiskiisii baa Boosaasa yimi oo ninkii oo la qabtay baa la soo saaray. Marka uu markabka ka soo degayo sayidka u imanayo, Cali Faahiye Geedi markabkuu saaran yahay. Haa.
Waxaa la sheegayaa raggii turjubaanada ahaa nin ka mid ah ayuu hoos ula faqay. Ninkaasuna sayidka lama hadline, daraawiishtii kaluu hoos ugu sheego yidhi Cali Faahiye Geedi baa saaran. Warkana wuu hayay ninkaa in markabka la soo saaray. War kalena wuxuu leeyahay maya, Boosaasaa faras ka soo baxayoo intuu markabku soo wareegayaa loo war keenay. Sayidku wuxuu sameeyey sidii warkii loogu jiray wuxuu iska dhigay nin xagga Rabi looga waxyoodayo. Wax yar warka u kaadiyuu yidhi. Wuxuu yidhi Cali Faahiye Geedi meeye? Mustafaase wuxuu yidhi markabkuu saaran yahay. Wuxuu yidhi soo deji keen. Wuxuu yidhi howl ah shuqul ku leedahay maaha ee dowladda Talyaaniga iyo boqorka baa isu dhiibay oo ninka howlka hoseysa maaha. Wuxuu yidhi yaa ku yidhi dowladd aan aniga ahayn baa dalkan ka jirta Soomaali matasha? Inta uu Cali Faahiye Geedi ka soo degayo halkaa ka imanayo rahaamad baad u tihiin. Awjaamac wuxuu yidhi marka saas hadalka sayidka afkiisa ka soo baxayso, daraawiishta hinraagga ka yeeraya, carootankii iyo cargaagtankii lagu yiqiin goortay gaalada aragto iyo waxa la celinayo hinraagga waad yaabaysaa. Bastaloosa goortuu arkay khatarta jirta buu wuxuu yidhi ninkii doonoo keena. Waa la doonay, waa la soo qaaday. Ilaa intuu ka imanayay cidina cid lama hadlin sayidka iyo Bastalosa, waa lays ag fadhiyey. Markii uu yimiyo uu salaamay Cali Faahiye Geedi sayidkii, ayuu sayidkii gacantii uu ku salaamay buu qabtay, gabagaanu markaa ka tiriyey. Awjaamac wuxuu yidhi laba gabay uu qabiil sayidku isku guubaabiyo waxa uu daraa gabagan iyo gabagu Cali iyo Haaruun isku guubaabinayo. Wuxuu rabay inta la islaayo qolo uuna inay daraawiishta soo gasho. Wuxuu yidhi ninka gaalka la siiyey talyan loo garbaduubay, markab guudkii la saaray gacal sow ma lahayn. Waxa gaalada siiyey garacdii bahdir weeyo, garhkiisoo la jaraaba ma gudaan dhammidood. Warka gaadhay islaan oo gayigoo dhan dhammeeyey, giddi reer tolkii ceebtu guudka sow kama saara. Qoladii alla gaabshoo gaasiroo faraweydaa gabbanaa oggolaatee, reer cadhow lagu guursay waxaa loo gabbinayo alla sow ma gartaan. Dhirtu waa laba geedoo waa galoolla isdhaafo oo mid haddii la gunguumo kan kalaa godol noolba godin loo rabiyaaye, waxaa loo gabbinayo alla sow ma gartaan. Hadday guuto baxayso geesigii la ogaa ninka uu gabri doono, hadba waa gunjiyaa gundhiyaa hiqiyaa geesi looma bareeree, waxa loo gabbinayo alla sow ma gartaan. Mawdku waa gar ilaahoo geeri eebbe ma diidnee, waxa aanan ka gamaynin Cali Faahiye Geedi sida ay u galeen. Halka fadhiiso buu yidhi. Ninkaas saasuu ku sii daayey. Ninka la yidhaahdo Keenadiid, boqorkii Hobyoodna, wuxuu diiday xilligii Daraawiish lagu duulaayo, afarta madax loogu duulaayey, madax ka soo baxaya Etoobiya, madax Ingiriiska ka imanaya, madaxa kale waxaa la rabay Hobyo inuu ka soo baxo. Aniga nin islaama lagu duuli maayo agtayduu yidhi. Waa la qabtayoo waxaa lagu xiray Eritrea. Bastalosa hadduu yimi shuruudda waxaa ka mida buu yidhi Keenadiid inaad keento. Wuu aqbalay, laakiin markaan ma wado, marka labaad baan keeni doonaa buu yidhi. Markii labaaduu soo degay oo sayidka sartiisa u soo socday, Talyaanigu haddaa sawirkiisa aragtay, Bastalosa koofiyad weyn oo qoraxda ugu soo talagalay buu watay. Daraawiishtii jidka joogtaa waxay tidhi talyan koofiyad weynow, dabadeed aan kalaano kadibka aashubtee, Keenadiid ma wadaa? Haddii loo micneeyo la yidhi saas yidhi, wuxuu yidhi waa wadaa, waa wadaa. Ninkaasna sayidkiibuu u geeyey. Gabay uu ka tiriyey Keenadiid sii dayntiisa isaga ma hayno. Aan u soo gudubno heshiiskii. Qoloba danbay ka lahayd. Elig baa lagu saxeexay, waa 1905-tii. Qoloba danbay ka lahayd. Ilaa saddex jeer buu Bastalosa noqday oo mar walba heshiiska Communication ma jirin markaa, wixii lagu heshiiyey la noqonayay. Sayidka waxaa loo oggolaaday inuu ilaa Ciid ilaa Nugaal inuu ka taliyo oo loo gacan banneeyo, inuusan hub dibadda kala iman, in nabadgelyada la ilaasho, in wixii khilaafaada wadahadal iyo isdhexgal lagu xallilo. Heshiis saasabaa la kala qortay. Heshiiskaa marka waxaan uga soconnaa qoloba danbay ka lahayd. Ingiriisku wuxuu rabay inuu muddo ka nasto dagaalkiisan Ingiriiska, uuna helo kanaal uu Daraawiishta ku dhex galo oo ku kala furfuro. Talyaanigu maadaama uusan dhulka haysan oo weli uusan awood ku lahayn, wuxuu rabay inta uu howlihiisa ka soo dhammaysanayo inaan ninkaanu dhulka ka qabsan. Sayidku wuxuu rabay inuu muddo ciidanka, maadaama Jidbaale iyo wixii ku dhaceen, inuu muddo kobocsado hubka, hubna helo, ragga iyo fardaha iyo xooluhuna u koraan, oo uu noqdo nin dagaal geli kara, wax iska celin kara. Muddadaa heshiiska qolo Daraawiishta iyo isticmaalka qolo walba feejignaan gaar ah bay qabtay. Sayidka waa loo banneeyey. Muddaa laga wada hadlaayay ciidamadii Badweyn iyo joogay Buurdhaab iyo in laga qaado oo loo gacan banneeyo dhulkii la yidhi waa lagu siinaya ayuu sayidku danaynayay. Muddadaasna Daraawiishi waxay gaartay, yacni raggii iyo ciidankii iyo wixii waa u kobcay.